Bulshay dhigo fariintan maanta ku wado waa markaska barashada culuumta Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Abu Hureyra oo lagaaga furay magaalada Hargeysa. Markaskan cusub oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuumta Islaamka ayaa waxa uu shaqayn doonaa hab online ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صاد.
صاد.
والقرآن ذي الذكر.
والقرآن ذي الذكر.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Dugsiga Abu Hureyra waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa kala duwan hab online ah. Dugsigan waxaan ugu talagalnay ardayda qurba joogta ah iyo ciddii aan haynin jaanis ay madrasad ku aadaan. Ahdaafta aan dugsigan u sameynay waxa weeye inaan kor ugu qaadno caqiidada saxda ah iyo barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Casharada aan ku bixin doono waxaa ka mid ah dugsigan hingaad, Qur-aan, xadiis, ducooyin, siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo luqadda Soomaaliga oo ardayga loogu dhigi doono hab caalami ah. Waxaa weeye alxamdu lilaahi aladii
الحمد لله الذي
kasaanii.
Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu deg deg isku qorno markaska Abu Hureyra.